Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meelaad caalamka igala socotaanba, waa Ubaxle Media 24. Maalintu waa Salaasa, waana 15-ka Oktoobar sanadka 2024. Soo dhawaada daawadayaal, waa idaacaddeenii gelin hore iyo warbixinaha muhiimka ah ee maanta aan rabo halkan inaan idinku soo gudbiyo. Waxaa kow ka ah, daawadayaal, hadalladii faraha badnaa ee ka soo baxay kulankii waxgaradka Habar Jeclo iyo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse ay ku yeesheen magaalada Abu Dhabi ee waddanka Imaaraadka Carabta. Hadallo fara badan oo isdhaafsan oo ka soo baxay iyo ugu dambeyn xaqiiqdu sida ay tahay inaan wax idinkala socodsiiyo, sidoo kalena inaan wax idinka yara taabto halka uu marayo xilligan arrimihii dhammaystirka MOU-ga iyo waxyaabaha marba dib u dhigaya safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo iminka laba jeer, ugu yaraan laba jeer la cayimay bishan Oktoobar gudaheeda, haddana uu dib u dhac ku yimi. Sababaha iyadana waxaa dib u dhaca keenay iyadana warbixin ayaan idinka siin doonaa. Waxaa kale oo ka mid ah iyaduna warbixinta aan maanta idin siin doono insha Allah Jiif Caaqil Siciid Cawl Cabdulla Nuur oo kulan ay Habar Jeclo London isugu timi isaguna si adag uga hadlay arrimaha xilligan taagan iyo waxa Habar Jeclo kaga aadanna isna uu wax ka taabtay. Bal marka ugu horreysa waxaan idiin soo daynayaa goobjooge joogay waxaa Abu Dhabi ka dhacay.
Waxaan doonaya inaan u caddeeyo Habar Jeclo iyo Somalilandba shirkaa shalay Suldaan Cabdilaahi uu ka hadlay. Horto kamuu hadlin shirkii ka dhacay Ceelafweyn, manuu taageerin lixdii qodob ee halkaa ka soo baxay. Mar keliya Suldaan Cabdilaahi muu soo qaadin shirkaa Ceelafweyn ka dhacay, mar keliya muu soo qaadin, manuu taageerin. Laakiin wuxuu ka hadla, wuxuu yidhi calanka tawxiidka waa calankeena Somaliland, waa lagu soo duulay buu yidhi. Wuxuu yidhi hala difaaco. Wuxuu kaloo yidhi taladayda iyo dardaarankaan idin siinayaa waa kii aan idin siiyey buu yidhi shirkii u dambeeyey ee Habar Jeclo isugu timaadee Burco sanadkii hore. Dardaarankayga iyo hadalkaygu waa kaa. Waxaa kale uu yidhi suldaanku, colaadii markay idin qabsato ninka idiin hiiliyana ogaade, ninkaan idiin hiilinna ogaade. Waxa uu aad iyo aad uga hadlay suldaanku midnimada Habar Jecla in la ilaaliyo, in midnimada Habar Jecla laga shaqeeyo, Ilaahayna lagu xidhnaado. Wuxuu yidhi Ilaahay ha lagu xidhnaado, Ilaahay ha la tala saarto, dadka jaarkaana wanaag ha lagula dhaqmo. Wuxuu hadalkiisii ku soo gabagabeeyey wixii aan shir aanan ogeyn qabta oo cid Habar Jecel burburinaysa buuri Suldaan Cabdilaahi. Idinkana waxaan leeyahay buu yidhi wixii idin burburinaya ee aragtaan meel iga soo horjeesta oo midnimada Habar Jecel ilaashada. Suldaan Cabdilaahi hadalkiisu inahaasuu ahaa.
Waayahay daawadayaal, waxa uu ahaa egas xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo saacaddan xaadirkaa ku sugan magaalada Abu Dhabi ee waddanka Imaaraadka Carabta. Sida aad maqlayseen, xildhibaanku waxa uu goobjoog ka ahaa kulankii aqoon-yahanka iyo waxgaradka beesha Habar Jeclo iyo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse ay ku kulmeen magaalada Abu Dhabi. Waxa uu goobjoog u ahaa hadalladii suldaanku uu ku hadlay iyo wixii halkaa ka dhacay. Waana maqlayseen nuxurka oo dhan. Marka aynu soo koobnay, waxau ku soo ururay xildhibaanku inuu inoo caddeeyey isagoo goobjoog ah.
In suldaanku marka ugu horreysa, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, aanu soo hadal qaadin haba yaraatee wax ku saabsan go'aamo la sheegay inay Ceelafweyn ka soo baxeen, wax taageero ah iyo wax hadal soo hadalqaada midna aanu haba yaraatee kusoo hadal qaadin. Waxaa kaloo uu inoo sheegay inuu suldaanku Habar Jeclo kula dardaarmay cidda shir aanan ogeyn qabata, shir aanan Habar Jeclo u guddoomin qabata, go'aamo ay leeyihiin Habar Jeclay khusaysaana ka soo saara waa waxba kama jiraan, waa dad Habar Jeclo burburinaya oo kala qaybinaya, ayaa hadalladii suldaan ka mid ahaa buu inagu yidhi. Taasoo macnaheedu yahay wixii halkaa beesha lagu kala qaybiyey ee hadallo aan khuseyn laga soo saaray inay macnaheedoo dhammi ku soo ururayso waxba kama jiraan, suldaankuna aanu arrimo noocaasa guddoominna jirin, guddoominna doono intuu nool yahay insha Allah. Mar walbana warka waxaynu ku haynay suldaanku inuu yidhi waxaan guddoomiyaa oo aan Habar Jeclo u saxeexaa waxa ay u dhammaystiran yihiin, isaga wada yimaadeen, qodxatireen, danu arkeen, dabeetana isla wada qaateen, ayuunbaan aniguna idhaahdaa ku socda buu yidhi. Wax koox 20 qofay wadato horena uma guddoomin, dibna u guddoomin maayo. Waa go'aanka suldaanka, Ilaahay ha karaameeyo, waana siday ahaan jirtay. Haddaba daawadayaal, waxaad arkayseen muddo 2 cisho ah sawir iyo war beenahoo la wareejinayey oo cid waliba sida ay jeceshahay ay u qaadatay, cid walibana ay isku dayday inay brobaganda iyo been iyo tashwiish ku furto, kagana been sheegto suldaanka guud ee beelweynta Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Waxaad arkayseen qaaraad saxaafadu taqaaniin, qaaraad wax ka dhegaysataan, qaar social mediaha carara inay xataa ku sheegayeen in Dubay lagu kulmay. Ilaa iyo maalintii koowaad baanu idiin sheegaynay kulanku halku ka dhacay waa Abudabay, waa guriga ee Sharma Arke ayaa kulankaasi ka dhacay. Abudabay bay ahayd cidda isugu timina waxgaradka, aqoon-yahanka iyo haldoorka beesha Habar Jeclo oo qaar debadaha ka tegey, qaar waddanka gudihiisii ka yimi iyo qaar Imaaraadka ku sugnaaba ay isugu yimaadeen. Suldaankuna uu si kooban taladaa ku siiyey, saddex qodob oo muhiimana uu un ku soo koobay: Ilaahay ka baqa, deriskiinna ammaan geliya, ciddii maalintaa dhibbanaydeen dhabarka idiin soo jeediysa dhabarka u jeediya, cidda shir Habar Jeclo aan ogeyn qabatana waxba ha ka soo qaadina. Intaasaa nuxurku ku soo ururayey. Wax uu ku taageeray maxaa la yidhahdaa kooxdii goonigoosadka ahayd ee isku dayday inay Habar Jeclo afduubtaana ma jirin. Waxaa ciyaalada meelaha loo dirtay ee la yidhahdo saxaafadda brobagando noo mariya ee la fangareeyaa ay wadeenna waxba kama jirin. Waxaa jiro oo kale daawadayaal in maalintii shirka Ceelafweyn soo dhammaaday isla markiiba uu siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi isku dayey inuu Abudabay kula kulmo suldaanka, isla markaana uu yidhaahdo noo ansixi wixii halkaa ka dhacay, taana uu suldaanku deedafeeyey. Waxaa iminka markii go'aanka cad ee suldaanka la wada ogaaday la soo abaabulayaa qaar ka mida salaadiintii halkaa tagtay oo waxaad arag ogtihiin in fan ku socdo oo lasoo kharash gareeyey oo adduun lagu soo kharash gareeyo, diyaarada lasoo saarayo oo Abudabay imanaya, inay suldaanka sawir la galaan, dadkana ka dhaadhiciyaan isagoo halkaa ka taagan arrinkaa waxaanu ka soo ansixinnay wixii Ceelafweyn ka dhacay. Taana waa ogaanaysaan. Suldaanka hadalkiisina saasuu u cad yahay, go'aankiisina saasuu u cad yahay. Iskudaygii dhowrka jeere hore la isku dayeyna waxba kama suurto gelin in wax kooxi wadato suldaanka laga ansixiyo. Iminkana koox baa loo soo diray, lasoo maalgeliyey, Diyaarada la soo saaray, kharash loo soo xambaariyey. Waxaa wax lagu farxaa oo nasiib wanaaga oo yacni geedka go'ana inaan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse ahayn nin adduun lagu beddesho, oo aanu ahayn dadka waxaa dhex yaaca, dadka laaluushka qaata, dadka wax la gashado, dadka la yidhaahdo adduunna waa kane waxa noogu dhawaaq aanu ahayn. Ka seexda oo ka gam'a lacagta la soo sido ee la rabo in suldaanka la yidhaha caafimaad wax allaale waxaad adduunka uga baahan tahay baa lagugu geynayaa, ee ah lacagtii lagu fangaraynayay shirkii Ceel Afweyn, ee ah shirka lacagta weli lagu fangareeyo kooxaha loo dirsado brobagandada iyo inay suldaan ka been abuuraan. Lacagtaa la soo sido ee iminka Hargeysa ka soo ambabaxaysa, ee maxaa la yidhaahdaa, Abudabi loo soo wado, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse mid qaadanayana ma aha, mid baahi u qabana ma aha, mid la laaluusho oo karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo cirdiga dadkiisa lacag ku beddeshana ma aha. Go'aan cad buu leeyahay. Taana waan idinku bishaaraynaya. Daawadayaal, waxaynu kaloo ogeyn, taa markaan halkaa kaga baxo, in uu inoo taagan yahay heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland oo dhammaystirmay oo saxiixiisii laynaga sugayay. Dhowr jeerna iminka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu diyaariyey wafdigii heshiiskan la soo saxeexi lahaa, xilligana Itoobiya ayna sugayso, dhammaystirkeediina uu dhammaaday, aqoonsigeennina ku xidhan yahay. Waxaa wafdiga lagaga daray kooxaha mucaaradka ah ee saamilayda siyaasadda Somaliland ku abtirsada. Mar walba waxay ka cagajiidaan in safarkaa madaxweynuhu suurto galo oo ay raacaan oo ay ka qayb noqdaan, marka laga reebo musharax Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, oo safka hore kaga jira sidii Somaliland aqoonsi ku heli lahayd. Wararka aanu hayna waxay sheegayaan in kooxahan isbahaysiga mucaaradka ay ka go'an tahay inaan Somaliland la aqoonsan oo ay mar walba cagaha jiidayaan. Madaxweynena wuxuu ku dadaalayaa iyo xukuumaddiisa aqoonsi loo dhan yahay oo mar la soo wada saxeexo in ay soo dhammaystiraan. Iminkase maadaama ay saddex jeer dib u dhigeen, maadaama ay saddex jeer ka cagajiideen, weliba aanay ku ekaanin sida aynu warka ku hayno in ay safarka ka cagajiidaan ee ay isku dayayaan inay caalamka iyo maxaa la yidhaahdaa dowladaha cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ku ah ka dhaadhiciyaan sidii aan Somaliland loo aqoonsan lahayn. Ugu dambeyn, safarka iminka ugu dambeeya ee madaxweyne ayaamaha soo socda ku bixi doona insha Allah, waxaan warka ku haynaa in ay xukuumadda iyo hogaamiyeyaasha kale ee mucaaradka sida Faysal Cali Waraabe, madaxweyneyaashii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland soo maray, madaxweyne ku-xigeenadii hore soo maray, halgamayaashii qaranka, cid allaale iyo ciddii safarka madaxweynaha raaci karaysa in la diyaariyo insha Allah haddii Alla ka dhigo. Kooxda go'aanka ku qaadatay inay safarka madaxweynaha cagaha hayaana oo aan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland la helinna laga tashado. Taasina halkaa ayay maraysaa, daawadayaal. Waxaa jira ugu dambayn aan rabaa inaan in yar idinka maqashiiyo Jiif Caaqil Siciid Cawl Cabdulle Nuur oo la dardaarmaya dadkiisa.
Anigu beel baan xukumaa, ma xukumo codkooda, dhaqankoodaan xukumaa. Xusbi allaale xusbigay doonaan bay ku jiraan. Kalama hadlo, kalama sheekaysto inaan beeshayda yidhahdo halkaa fartaan u taagay ama aan la socdo raaca, waayo waa dimuquraadiyaddaan u sii daayey. Marka waxaan leeyahay, anoo hadalka aan badinaynin, annagu Habar Jeclo waxay ku goodaa qowlka suldaanka guud, ninna nin ma xukum.
Waa tahay daawadayaal, sidaad maqlayseen Jiif Caaqil Siciid Cawl Cabdulle Nuur oo ka mid ah madax dhaqameedka caaqilada ah ee talada reer Somaliland ee soo jireenka ah qayb weyn ka ah, isla markaana ugu faca weyn guud ahaan Somaliland, gaar ahaana beelweynta Habar Jeclo, Waxaa hadalkiisii ka mid ahaa jiif caaqilka in aan ahay, buu yidhi, jiif caaqil beelo dhan, maxaa la yidhaha, jiif caaqilo ah, deegaamo dhan u ah, u taliya, haddana igama suurtowda, buu yidhi, inaan idhaahdo hebel laha u codaynina hebel la u codeeya. Wixiise kale ee dhaqan iyo ku saabsan wacyigelin ee ku saabsan danaha u gaarka ah reerka, talada ku habboon baan ka dhiibtaa, buu yidhi. Waxaanse reerka u aqaanaa reer dimuqraadi ah, qof waliba ra'yigiisa iyo aragtidiisa uu xisbigu doono iyo ururkuu doono iyo musharaxuu doono ugu codayn karo. Mar walbana waxaan ka soo horjeedaa, buu yidhi, in kooxo reeraha reerka u afduubaan dan gaara iyo arrin gaaro ay leeyihiin, ayuu jiif caaqilkuna kusoo gabagabeeyey. Daawadayaal, mawduuceennii gelli hore Ubaxle Media 24 oo aan warbixinta xasaasiga ee xilligan jirta idinkaga dherginayey waxaan ku soo koobayaa maanta idaacaddeenii gelli hore ee Difaac Qaran ee joogtada ahayd. Intaa ayaan idinku soo koobayaaye, mar kale intaynu is arkayno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.